Markaan orodkii baan galay aniguna masaajidkii dadkii ku wada dukanaya ma ka dul biibitiyey.
Masaajidka dhibtiisa dhex gashayba.
Haa, markaasaan dadkii ka wada dul biitiyey.
Wad biitays.
Haa wallahi, masaajidkii maalintii dhan layga habaarayay qoba kugu dhac. Masaajidkii nimankii oo tukanaya, ninkii ku dulbooday mise mid ku dul dhacay, soo kii kale kusii dul jiifsaday, soo imaamkii oo adimaya eedaankii joojiyey, mise dadkii wada qayliyeen, maxaa ku dhacay? Soo intay istaagan waraabe eryanaya. Mise imaamku markuu wacdinaya, naag saa u qaab daranoo maryo qaaqaawan xidhan baana soo jiidhay, saasaa lahayay marka.
Waayo, ugu horreyn ku soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha iyo magaalada Hargeysa.
Waan ku dhawaa walaal.
Magacaaga?
Najma Maxamed Umar.
Waay Najmay, su'aashan waxay ka odhanaysaa, aduu maxaad nala wadaagi lahayd caawa? Laga yaabaa qof walba inuu wax aad u xiiseeyo, si gaara maxaad u xiiseysaa adigu?
Anigu waxaan aad u xiiseeyaa waxaan dhahdaa.
Wixii kugu la yaabka badnaa ma nala wadaagi kartaa, ama waxyaabaha adig kaa yaabiya inta badan?
Haa, waxaa iga yaabiyey habeen habeenada ka mid abaa waxaan soconay meel, waxaan degannahay xaafad la dhaho Magaalo Ogaaso, meel dhaadhaca. Kabacdi anigoo soconanina kale haydo, waraaba naga soo baxay. Waa maalintii ugu horeysa waraabo arko noloshayda. Waa maqli jiro, laakiin face to face baan arkay waraabo in meher soo oryanayaan arkay. Marya cadcad baan xidhnaa, masaajid baa markaa meesha ku yaalay. Waan orday, inantii meel bay ku leexatay meel musa, aniga intaan ordayba masaajidkii aan orod ku galay, waraabihii baa soo ordayay, ma garanaysaa? Markaan orodkii baan galay aniguna masaajidkii dadkii ku wada dukanaya ma ka dul biibitiyey.
Masaajidka dhibtiisa dhex gashayba.
Haa, markaasaan dadkii ka wada dul biitiyey.
Wad biitays.
Haa wallahi, masaajidkii maalintii dhan layga habaarayay qoba kugu dhac. Maalintaas adduunka igu yaab badnayd iguna naxdin badnayd.
Dadka maxaa ku dhahay masaajidka ugu gashay?
Dee nimankii oo tukanayay baan ku cararay. Markaa haaf igu dhegsanaya, garan baan xidhnaa iyo shalid yar, maryahayguna aad bay u qaab darnaayeen aan xidhnaa. Aniguna dee maan filanay inay masaajidka aan gelayo oo dukaan baan u socdo, gurigan ka soo baxay. Waraabihii eryanaya markaan galay masaajidkii, nimankii oo tukanaya, ninkii ku dulbooday mise mid ku dul dhacay, soo kii kale kusii dul jiifsaday, soo imaamkii oo adimaya eedaankii joojiyey, mise dadkii wada qayliyeen, maxaa ku dhacay? Soo intay istaagan, waraaba eryanaya. Mise igu yidhaahdeen, maa nacdaal kugu dhacdo, dadka xuma yeelay, soo bax. Maalintaasaa iguna naxdin badnayd iguna yaab badnayd nolosheeda inta noolaa.
Markaad xasuusateed maxaad dareentaa?
De maxaan dareemaa? Doqonimaan dareema inaan masaajidka isku laabeen in dadka dul karo may ahayn. Maalintaasaa markaa igu naxdin.
Salaadba dartaa looga baxay.
Wallahi, mise maalmo dhan, wiig dhan masaajidka layga hadalhayo aniga muy wax kale lagama. Iimaanku markuu wacdinaya, naag saa u qaab daranoo maryo qaaqaawan xidhan baana soo jiidhay, saasaa lahayay. Marka maalintaas baa adduunka igu yaab badnay. Dadkii garanayay masaajidka aan jiidhana waxaan leeyahay iga raalli ahaada, dee aqoon ma lahayn waraabaha iyo noloshu waxay tahay, laakiin hadda waan fahansan, hadda dhagax baan ku eryadaaba.
Ada eryaday?
Anaa eryado hadda.